Midda labaad, dadku inay fahmaan waaye, war Al-Shabaab lagama adkaan karo.
Waa gartay.
Dadku inay fahmaan waaye, nacayb kagama adkaan kartid, borobagando kagama adkaan kartid. Ee Ma taqaannaa waxaad ku samayn kartana ma jirto.
Si fiican.
Maxaad ku samayn kartaa nin kaa xoog badan? Maxaad ku samayn kartaa?
Si fiican, si fiican.
Garanaysa?
Waa.
Marka ani waxaan la yaabaa qabiilka la diriraya Al-Shabaab muxuu yahay? Al-Shabaab Kenya inta gobolka Gedo ku soo duushay, wixii ku dhacay waa la ogaa. Itoobiya xeryaha ayaa ku ooday? Al-Shabaab baa ku ooday. AMISOM xaggee aada? Aaway AMISOM? Xeryahooday ku jiraan, ma garanaysaa? Ciidamadii dowladda federaalka ameeye? Qabiilka xabadka tumahayo oo
Hadda waxaa la sheegayaa, engineer, Maxaas inuu abaabul weyn ka socdo ciidamada NISA, federaalka, ciidamadoodii oo kala duwan, Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamo fara badana meesha iyo macawisleydii oo iswato ayaa meesha isku abaabulaya la yiri in ay rogaal celin sameeyaan see magaalada ugu saari lahaayeen Al-Shabaab. Markaa qiimeysid marka, Al-Shabaab si fudud ma looga saari karaa magaalada ee maanta ay qabsadeen?
Dadkii baa ku baaba'ahay, deegaankii baa ku baaba'ahay, horumarkii baa ku baaba'ahay, deganaashihii baa ku baaba'ay, nabadii baa cirka lagu shareeraya, dadkii baa isnacayo, khilaafkii baa badanayo, ma garanaysaa? Masiibo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah Injineer Idriis, ahna sargaal sare falanqeeya siyaasadda arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Injineere, soo dhawow mar kale. Sidee ayaa u aragtaa warbixinta sheegaysa in Moqokori laga saaray ciidamada dowladda oo ay la wareegeen kooxaha hubeysan ee la yiraahdo Al-Shabaab?
Bismi illah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan filayaa wararka soo baxayo ay sheegayo in Moqokori Al-Shabaab ay qabsadeen. Waxaa ka horeeyey ayaamahan oo dhan ama bilahan oo dhan nawaaxiga Moqokori, tuulooyinka iyo ceelasha u dhadhow ayaa dagaalo ka socdeen u dhexeeyo Al-Shabaab iyo Macawisley iyo ciidamada dowladda federaalka. Marka dagaaladaas, siday wararku sheegayeen, waxay ahaayeen kuwa soo noqnoqday oo inta badan Al-Shabaab waxay kusoo qabsanayeen tuulooyinka u dhadhow Moqokori. Marka Moqokori waxaa ka horeysay magaalada Aadan Yabaal, oo Moqokori iyo Aadan Yabaal laftoodu sidaa uma kala foga. Inkastoo ay ka tirsan yihiin laba gobol, haddana waa laba magaalo oo aada isugu dhowaayo, 40 kilomitir meelayowgaas inay isu jiraan ayaan qiyaasayaa. Marka ciidamadii Aadan Yabaal qabsaday ayaa muddo badan u soo socday inay qabsadaan magaalada Moqokori. Marka ma xasuusta markii Aadan Yabaal uu dagaalkiisii dhammaaday, laakiin wixii ka dambeeyey oo dhan inta u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Moqokori waxaa ka socday dagaallo aad u fara badan. Marka sida muuqato, dagaaladaas waxay ahayd dagaallo dhib badan geystay oo dad badan ku dhinteen. Ugu dambayntiina waxaa u suurta gashay Al-Shabaab inay qabsadaan magaaladii maaragtay Moqokori.
Si fiican.
Waxaan shaki ku jirin ayaan darada jirto waxaa weeye dad badan, dhalinyaro fara badan ayaa dagaaladaas ku dhintay, horey ugu dhintay. Xataa markii Moqokori la qabsanayay waagii hore, waxaan u malaynaya muddo 3 sana ayaa hadda dowladda federaalka haysataa Moqokori, laakiin markeedii hore Al-Shabaab baa laga qabsada. Markii laga qabsanaya dagaal badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Intii ay haysteen lafteeda xataa hareeraheeda iyo meelaha u dhow dagaalaa ka dhacayay. Marka waxaasoo dhan markii laysku soo koobo, Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo labada dhinaca ayaa ku dhintay dagaaladaas.
Maxay kula tahay ama noo tilmaami kartaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaas labada dhinac?
Dabcan waa dagaalada ka dhacay, waxaan horta ka ognahay inta maaragtay mediaha la soo geliyey ama maaragtay ayagu Al-Shabaab laftooda ay homepage-yadooda soo geliyeen iyo dowladda federaalku ayaga laftooda homepage-yadooda soo geliyey. Dad kale oo maaragtay shacaba oo magaalada joogay dadkooda waraysigoodana xataa waa dhegaystay.
Si fiican.
Marka dad badan baa ku dhintay sida la sheegahayo, dhalinyaro badan baa ku dhimatay. Waxaana maaragtay saan sheegay, dagaaladu waxay ahayn kuwo isdaba joog ah oo aan mar walbo ka dhacahaya hareeraha magaalada. Marka waxaa muuqato in ciidamada dowladda federaalka, saa la socotaan, ciidamadii ugu badnaa ama ciidamo badan oo ka yimid dhankaas iyo maxaan ku rahdaa Aadan Yabaal waxay tageen Moqokori iyo Maxaas oo aan ka fogeyn lafteeda. Marka meeshaas marka waxaa garanaysaa in dagaaladaas intay socdeen dhib badan iyo dad badan iyo dhalinyaro badan ay ku dhinteen. Marka ugu dambayntii markii ciidan ahaan la fiiriyo, waxaa muuqato in dowladda federaalka iyo Macawisley dagaaladii hore oo Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey dagaaladii dhacay intooda badan lagu wiiqay, sababtoo ah xaruntii u dambeysay ee aagaas mar haddii tuulooyinkoodii lasoo qabsaday, lasoo qabsaday, lasoo qabsaday, waxaa ciidan ahaan markii la fiirsho
Ifafaalo ayaa jirtay marka in oo Moqokorina
inay ciidamada macnaha loo awood sheegtay oo maadaama dagaaladu ay ka dhacayeen hareeraha u dambeysana magaalada ay qabsadeen, ciidan ahaan markii la fiirsho waxaa muuqato dowladda federaalka iyo Macawisley inayna helin taakulayntay u baahnaayeen, sababtoo ah dagaal kastoo dhaco waxaa dhimanayo dad, waxaana dhaawacmaya dad, hub baa guban karo. Marka waa in taakulayn ay maaragtay jirto oo ciidamadii intii ka baxay ama ka badan, iyadoo la fiirinayo dagaalka dadka naga soo horjeedo ama kaa soo horjeedo awooddooda intay la eg tahay, hadbo taakulayn u dhiganto ayaa inay meesha joogto bay ahayd. Marka sida muuqato, ciidamada dowladda federaalka Macawisley ma ayna helin taakulaynta ay u baahnaayeen inay ka hortagaan Al-Shabaab.
Waa gartay. Weerarka sidaan u abaabuleen, injineer, maxay ka dhigan tahay markii la fiiriyo awoodda kooxda?
Dee awoodda dowladda federaalka waxaan ka xumahay inay iyadu miciin bito propagando iyo been aan saliya raadtoona lahayn. Waxa weeye laga soo bilaabo meelo badan Al-Shabaab waxay samaynayaan guulo isdaba joog ah oo maalin walbaba maalinta ka dambayso guulo isdaba jooga waaweyn ayay samaynaysaa.
Si fiican.
Midda labaad, habka ciidanka, nidaamka ciidanka markii la fiirsho, haddii aag uu dagaal ka socdo, jaho hadduu dagaal ka socdo ama magaalo ama magaciis uu dagaal ka socdo, dagaalkaas labada ciidan oo isku hayo, cidda guulaysato oo meeshaas u harto oo magaaladaas iyo aaggaas qabsato waa cid guulaysatay, cidda laga qabsatayna waa cid jabtay waay. Dagaaladu markay laba ciidan iska hor imaadaan oo laba ciidan ay iska hor imaadaan iyo markii ciidan deegaankiisi lagu soo weeraro, meeshii uu deganaa oo uu xeryaha ku lahaa lagu soo weeraro, waa laba ka mid ah waay, waa laba shuqul iskuma leh.
Waa kala duwan tahay.
Kala duwanta, sababto ciidankan laba ciidan hadday isku hor yimaadaan, meeshay joogaan meel saldhiga ma aha meesha laysku qabsanayo, waa meel ka baxsan. Laakiin ciidanka saldhiggiisa iyo Xeradiisa markii lagu soo weeraro oo laga qabsado, waa arrin dhib badan waay, arrin dhib badan waay.
Waa gartay.
Haddii matalan ciidanku uu duulo oo uu ku duulo tuulooyin oo tuulooyinkii uu ama qabsan waayo ama uu maaragtay xeel dagaal oga soo laabto oo xaruntiisii iyo taliskiisii uu ku soo laabto iyo saldhiggiisii, ciidankaas weli waa ciidan xoog la waayo. Laakiin marka ciidanka xeradiisa lagu soo weeraro oo xeradii laga qabsado iyo magaaladii, waxaa weeye waa ciidan jabay waayo. Wuxuu category-ga wuxuu qaadanayaa defeated, macnaha ciidan la jabiyey, waa la defeat gareeyey.
Si fiican.
Ma garanaysa?
Aada u weyn.
Marka ma ahan magaalo la qabsaday. Magaalada la qabsashadu wax kalaa yaa kusii jiro oo ah ciidankii halkan joogay in la jabiyey.
Waa gartay.
Marka laakiin dadku, qofku wuxuu u dhigayaa wax iska normal ahoo ma ahan normal, ma ahan. Ciidan dhan oo xeryihiisii iyo saadkiisii iyo meeshuu deganaa la qabsaday iyo magaaladiisii.
Maxaa leedahay xaalad?
It's not joke, ma ahan ciyaar ciyaar ma ahan.
Engineer, marka sidee ayay saameyn ugu yeelan kartaa marka xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka qabashada markaa fiirisid kooxdan ay qabsadeen magaalada caanka ahayd ee Muqokori?
Dabcan waa jab waaye, jab xoog u badan waaye oo mid oo maaragtay sahlan maahan. Kii Aadan Yabaal baa ka horreeyey. Waxayna iila muuqataa magaalada Maxaas oo aan ka fogeyn hadda waxay noqonaysaa meesha kale oo dagaalku uu maaragtay haddana maaragtay
usoo socdo.
Usoo socdo. Marka uma malaynayo.
Maxaa leedahay, kooxdan maku ekaanayaan Muqokori oo waa sii soconayaan qabtaa?
Qasab Maxaasna inay qabtaan bay isku dayayaan, laa shaki waayo.
Waa gar.
Marka Maxaas oo aan u malaynayo inay iyadana malaha 40 kilomitr meelahaas u jirto.
Ha, meelahaas waa 40, 45.
Meel ayoogaasay u jirtaa Maxaas oo 40 kilomitr meelahaas u jirto. Waxaa weeye waxay noqonaysaa meesha kale ee maaragtay furunta ah oo dagaaladu ay maaragtay
Aag dagaalay noqon doontaa.
Aag dagaal ay noqoto. Marka waxaan ka xumahay waxaa weeye dadka dhimanayo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida bilaa micnaha ku dhimanayso, niman manaxayaal ah, mashruuc aan mashruuc Soomaali ahayn, mashruuc ajnabi ah, in dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed sidaas raqiiska ah ay ku dhintaan, runtii waa wax aad looga murugooda waay.
Muxuu yahay doorka shacabka marka deegaanka? Ma jiraan taageero hoose ee kooxda u fududeynayo in ay qabsadaan tuulooyinkaas?
Dabcan waxaan waa si dagaal sokeeya waaye, ma ahan oo dagaal oo wax kala ah maaha, waa dagaal sokeeya waaye.
Si fiican.
Horey waan uga soo sheekeynay.
Si fiican.
Dadku waa ku kala qaybsan yihiin aragtida, waa ku kala qaybsan yihiin taageerada, waa ku kala qaybsan yihiin. Waana sababta awooddaas iyo wax fiiri, Al-Shabaab awooddaas ma yeelan karaan haddaanay taageero xaddhaafa Soomaaliya ku haysan. Dadku waa inay fahmaan waay.
Marka waxaa aaminsan tahay Al-Shabaab waa laga jecel yahay geyga Soomaaliya?
Of course waa laga jecel yahay Al-Shabaab, waa laga jecel yahay.
Oo Soomaalida waa jecel yihiin.
Soomaali badan baa jecel dee, Soomaali badan baa jecel Al-Shabaab, laa shaki waay, laa shaki waay. Sababta intaan maba jireen ba dee, maba jiri karaan intaan dee, wax dhici kara maaha.
Sidee macquul ku tahay marka koox saasoo kale hubaysan oo dadka ama dowladda ay u aqoonsan tahay argagixiso, sidee shacabka u jeclaan karaa marka?
Meesha dowlad baan jirin marka. Mushkiladda ma ahan Al-Shabaab, ma ahan. Mushkiladda waa dowladda waay, dowladii ma jirto.
Marka Al-Shabaab waxay aaminsan tahay Muqokori ma qabsan lahayn haddii dadka deegaanka aysan taakula ka heleen.
Absolutely, ma qabsan karaan.
Marka meelay qabsadeen ma ahane, dadkoodii u imaadeen marka.
Waa saas waay. Macnaha dee dadka fiiri, qofka haddaad inta baqis, hadduu baqo oo aad tiraahdo inuu hadla uu ka baqo, micnaheedu maaha inuu ku taageersan yahay. Soo moogid?
Waxaa ula jeedaa dowladda dabcan.
Dowladda federaalka qofkii Al-Shabaab ay uga shakiyaan way dhibaataynayaan, sooma? Marka dadkaas meesha marahayo cabsi waxba laguma hagaajin karo, ma garanaysa?
Si fiican.
Marka maadaama cabsi aan waxba lagu hagaajin karin, dadka inaad cabsi geliso, hesitate, oo aad dadka cabsi geliso, oo aad dadka ku cabsi geliso, maaragtay, ma ku caawin, dowladda ma caawinayso, dowladda ma caawinayso, sababtoo dowladda federaalka waxaa loo arkaa koox maafiya ah oo reer galbeed ay sameeyeen, oo manaxayaal ah, oo musuq maasuq ah, oo eex iyo qabyaalad iyo mooryaannimo waxaana inaan ka shaqaynaynin iyo dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mida u arka. Waxaanan isleeyahay saas weeyihiin.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Sababtoo ah dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ah, dad badan oo Al-Shabaab aan jeclayn ayaa laga yaabaa inay taageeraan, mana jeclee haddagu.
Waa gartay.
Maxay u taageerayaan? Itoobiyaankan iyo Ugandhayskan iyo diyaaradahan Maraykanka oo duqaynahayo iyo wax dowlad aan ay dowladnimo aan ay ku qabanayso ayna jirin bay dadku arkayaan. Dowlad aniga haddaad tidhaha dowlad baa tahay ya oo anigii dhib ma ogi aanan wax kale kugu qabin, dhac ma ogi aanan wax kale kugu qabin, dil ma ogi aanan wax kale kugu qabin, shacabka Soomaaliyeed maxay ku qabaan dowladda? Nin shaqeeyo oo shaqo helo ama askari oo ama ha dhinto ama waa wax waa meeshiisa. Dadka shacabka Soomaalida caadiga ama dadka reer miyiga ah masalan oo kaleeto, maxay dowladda ku qabaan? Wax kuma qabaan, dhib bay ku qabaan.
Injineere, markaa fiirisid marka qabashada Moqokori ee Al-Shabaab, maxay tahay mas-uuliyadda hoggaanka siyaasadeed ee dalka markii koox hubaysan ee si fudud ugula wareegto degmo aad iyo aad muhiim u ah?
Ma qaba inay si fudud kula wareegtay. Si ba'an bay kula wareegtay. Dhiig badan baa daatay, intaas oo asbuuc bilood baa dagaal ka socday hareeraheeda. Ugu dambayntiina way qabsadeen. Waxa ay ku qabsadeen markay ayaguna dhiig badan daadiyeen, ayaguna dhiig badan uu ka daatay.
Waa gartay.
Marka si fudud maaha. Si adag bay ku qabsadeen.
Waa gartay. Haddii marka deegaanada saas loo soo qabsanayo, dowladda federaalkana dabcan ayaantan dambe xaflado iyo ay ku mashquulsan tahay doorasho, sidee isku qabanaysaa marka in Al-Shabaabna lala dagaalo, xafladana Xamar gudaheeda lagu sameeyo?
Dowladda dhanba waxaa loo sameeyey in Al-Shabaab ay la dirirto. Sideedaba dowladda federaalka looma samaynin inay ummad u shaqayso, inay waddan horumariso, inay dad difaacdo, inay ceelal ka shaqayso, inay wadooyin dhisto, inay jaamacado dhisto, inay ciidamo xoog la samayso. Waxaas loomaba samaynba dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa loo sameeyey inay Al-Shabaab la dirirto. Bes ah.
Waa gartay.
Hadafka keliya oo laga leeyahay waa intaas waay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, la dagaalanka Al-Shabaab faa'iidada ay ka helayaan maxay tahay? Al-Shabaab lala diriro oo keliya wax macnaha ay u samaynaysa maxay tahay?
Maxaa is leedahay marka, macno noocay u sameynaysaa marka?
De macnaha aniga inaad tiraahdo koox baan la dirirayaa, aniga maxay macnaha ii samaynaysa maxay tahay? Amni kuma helahayo oo amni ima siinaysid, waxbarasho ima siinaysid, caafimaad ima siinaysid.
Ayada faa'iidada ku qabta maxay tahay dowladda naftarkeeda?
Lacag bay ka helayaan.
Inay kooxdan la dagaalaan.
Ha.
Kooxdan maxay tahay marka ayagana waxay ka helayaan dagaalka?
Dee ayaguna waxay ka helayaan waxa weeye xukun bay raadinayaan, waddanka inay qabsadaan bay rabaan, waddanka qabsadaan bay rabaan.
Injineer, ma jira fashil istaraatiiji ah oo ku yimid wada shaqaynta u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ama Macawiisleyda?
Horta ma jiraa maamul Hirshabeelle la yidhaahdo? Waa ka horeysa. Maamul Hirshabelle magac baa jiro, magac la sameeyey, laakiin maamul shaqaynayo oo jiro oo ma jiro oo Hirshabeelle la yidhaahdo.
Hirshabeelle madaxweyne leedahay, Cali Guudlaawe madaxweyne.
Hadda madaxweyne way leedahay, wasiirro way leedahay, laakiin xaggee ka shaqeeyaan? Meesha ka shaqeeyaan waa xaggee? Meesha ka shaqeeyaan waa xaggee? Meel ay joogaan oo ay ka joogaan waddanka Soomaaliya, gobollada ay ka joogaan waxaa ka jirto Balcad, waa tii maalin dhowta la qabsaday. Magaalo kaloo ay joogaan waxaa ka jiro magaaladan la yidhaaha Jowhar, oo iyadana Al-Shabaab iskaga hareersan tahay. Marka waa magacyaal waaye, maamuladoo dhan baa saas haddii dowladda lafteeda saas.
Dadka madaxweynaha Cali Guudlaawe madaxtooyadiisoo degan yahay.
Haddee madaxtooyadu waa qol, ma ogtahay? Shacabka way waxa loo shaqaynayo, wax lagu yahay wax maxay tahay? Waa shacabka waay. Marka shacabkiisa waa kan dagaalku ku jira waay. Meesha la qabsanayo waa Hirshabelle ka tirsanta, Moqokori Hirshabelle ka tirsanta, Aadan Yabaal Hirshabelle ka tirsanta, afarta tuulo Hirshabelle ka tirsanta, ma garanaysa? Balcaddi habeen dhowta la qabsanaya Hirshabelle ka tirsanta, ma garanaysa? Masaajid Cali Guduud iyo wixii dhul lasoo qabanayay waxay ka tirsantahay Hirshabelle ka tirsanta.
Sidee kula tahay marka in beesha caalamka u arkaan xaaladda? Ma fiican tahay ama ma la filan karaa isbeddel siyaasadeed iyo taageero cusub?
Beesha caalamka Soomaaliya hadda way ku daasha. Mar dhow waxay xaqiiqsan doonaan inaanay Soomaaliya waxba ka qaban karin, laa shaki waay. Soomaaliya beesha caalamka waxay ka qaban kartaa lama arko.
Si fiican.
Balaayiin lacagana waa lagu bixiye. Maantana waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay. Waa abid markii Al-Shabaab ugu awood badnaayeen. Abid.
Maanta.
Maanta waa. Marka 20 sano beesha caalamka iyo dowladda federaalka ma waxay ka shaqaynayeen inay Al-Shabaab noqoto maanta maalintii abid ay ugu xoog badnaayeen? Hadafkooda ma saasuu ahaa? Hadafkoodu ma waxa uu ahaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Al-Shabaab maanta inay ahaato maalintii abid ugu xoog badnayd?
Maxay kula tahay marka Al-Shabaab intay u socdaan?
Al-Shabaab laa shaki waxaa waaye Soomaaliya way qabsanayaan.
Sidee?
Shakiyuna inka gelin, way qabsanayaan. Soomaaliya Al-Shabaab way qabsanayaan.
See ku qabsanayaan?
Sida Moqokori ay ku qabsadeen iyo Aadan Yabaal ay ku qabsadeen bay ku qabsanayaan. Suuragal ma ahan beesha caalamku inay
Soomaaliya way qabsanayaan, engineer, markaad ahayd Soomaaliya Raas Caseer iyo Raas Kambooni waay. Ma Garoway qabsanayaan aan ka wadaa? Ma Somaliland ay qabsanayaan ka wadaa? Ma Muqdisho aada Hargeysa ay qabsanayaan ka wadaa? Ma Muqdisho ay qabsanayaan? Halkay qabsanayaan?
Meelaha ugu horeeya ay qabsan doonaan waxaa ka mid ah Beledweyne iyo Jowhar iyo Muqdisho yaa ugu horeeya meelaha ay qabsan doonaan.
Sideedaba
Ha.
Waxay aaminsan tahay, injineere, Al-Shabaab kuma ekaanayaan Moqokori iyo Aadan Yabaal, way soo soconayaan ilaa in Muqdisho imaanayaan, aaminsan tahay?
Laa shaki waay.
Maxaa saas u dhahda marka?
Waxaan saas u idhi, 20 sano, 2006dii baa dowladda federaalka ciidamadii xabashida lagu geeyay Muqdisho. Waa 2006dii, waa 20 sanaa ka soo wareegtay. 20 sanaa ka soo wareegtay. 20-kaa sano beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu iyo dowladaha dariska ah Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya waxay dagaal kula jireen inay Al-Shabaab laga takhaluso. Ciidamo Maraykana baa dusha ka duqeynayay, ciidamo Turkiya dusha ka duqeynayay. Ma garanaysaa? Waxay ahayd in Al-Shabaab laga takhalusay ahayd. Sababta looga takhalusi waaye waxaa waaye dowladda federaalka looma arko wax la yidhaahdo, waxaan la yidhahda national project, mashruuc qaran looma arko. Ummadda Soomaaliya looma aragto. Markii laga reebo dee nin mooryaan ahoo ama qabiil wax ku taageero ama ku taageero mataqaanaa xoogaa lacagoo dan asaga uu leeyahay loo fuliyey ama shaqo ka helay, ama de kuwa dee xaaraan kunaaxa oo mashaariicda iyo waxaas ku haysto markii laga tago.
Si fiican.
20-kaa sano waa 20 sano. Adduunyadu horumarka ay gaartay 20-kaa sano wax la soo koobi kara maaha. 100-kii sano ee lasoo dhaafay horumar aan la gaarin ayaa 20-kii u dambeeyey adduunku gaaray. 100-kii ka horreeyey horumar aan la gaarin.
Soomaaliya intaas dibadhac ay ku dhacay.
Ma garanaysa? Ayaa adduunku gaara. Soomaaliyan intaas dib u dhac baa ku socday. Shacabka Soomaalida marka sabab ay u taageeraan dowladda federaalka ma garanayaan.
Waa gartay.
Sababtaa dowlad burcad ah oo ciidamo ajanabi ah, dadka Soomaaliya waa dad patriotic dadka la yidhaahdo, waa dad nationalism ah, waa dadka Soomaaliyeed.
Wadaniyiin.
Wadaniyiin waay, wadankooda jecel. Ma arki karaan madaxweynahoodu inuu nin ciidan Afrikaana oo caloosha u shaqaysta ah uu ilaaliyo. Ma rabaan wadankooda inay Etoobiya joogto oo maaragtay ay duulaan ku taho dadkooda ku dhibaatayso. Dadka Soomaaliya ma rabaan. Dadka Soomaaliya ma rabaan ciidamo Kenyaati ah inay wadanka Soomaaliya ay joogaan oo ay qayb ka mid a haystaan, ma rabaan.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxa Al-Shabaab naaxinayo oo xoogga u yeelahayo waxaa weeye ciidamada Itoobiyaanka, Kenyaatiga, ciidamada Afrikaanka, faragelinta shisheeye, duqaynta ciidamada maaragtay Maraykanka iyo ajanabiga. Waxaasa Al-Shabaab naaxinayo oo korinayo. Way bulaalayaan, way ku bulaalayaan.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka wayna muuqataa dii, way muuqataa inay ku bulaaleen. Marka wax shaqada Soomaaliya beesha caalamku ka wado Soomaaliya waa shaqo naaxinayso Al-Shabaab, ma aha shaqo la dirirayso.
Maadaama 20 sano ka bacdi sidaad sheegtay maanta ka awood badan yihiin.
Maalinta ugu awood badan yihiin waay fi taariikh, maalinta ugu awood badan yihiin waay.
Injineere, kooxahan markay magaalo qabsadaan ama tuulooyin qabsadaan, waxaa la arkaa meelaha aargada inay isku soo sawiraan oo dhowr wiil afka u duuban, qoryahooda wato iyo calankooda. Markaad qiimaysid, marka adi qof ciidan aad tahay, maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa beenta dowladda federaalka ay ka hortagayaan. Sababtaa haddaanay sidaa yeelin, dowladda federaalka waxay leedahay annagaa haysana magaalada.
Marka waa la isfahansan yahay marka.
Marka waxaa waaye si ay u xaqiijiyaan inay magaalada haystaan, waa inay magaaladii iyo aargadeedii iyo magaceedii iyo iyadoo dul taagan ay soo sawiraan.
Ma la dhihi karaa marka igu sawir waayo naftarkeeda marka?
Waa igu sawirta, maxay u ahaan weyda? Sababtoo dee magaaladii waa qabsaday ee arkaayo waa. Midda labaad, hadda magaalada Moqokori soo lama qabsan. Waxaa suuragal ah Al-Shabaab inayna hal qof wax ku yeelin. Waa suuragal, ma dhahayno. Waa hadday rabaan inay Soomaaliya qabsadaan waay, dowladnimo ay rabaan. Sababta qofka raba dowladnimo inuu dowlad noqda rabo.
Markuu guulaysto, dadka uu ka guulaystay inuu ciqaabo ma aha.
Macnaha isbeddel ay wadaan leedahay Shabaab.
Hadday sameeyaan baan ka wadaa. Hadday dhibaateeyaan dadka Moqokori ama dowladda la shaqaynayay ama si un maa taqaanaa xiriir oola lahaa, dadka ayaga ah hadday dhibaateeyaan, micnaheedu waxaa waye dowladnimo ma rabaan waay. Sababta dowladnimada waxaa lagu yaqaanaa qofka khaldamay haddaad ka awood badato maxkamad waa markii qofku uu dembi galo, wax gooni ah waay.
Si fiican.
Laakiin magaalo dhan oo taageersan dowladda federaalka haddaad qabsato, magaalada dhan miyaa ciqaabaysaa?
Maya.
Magaalada dhan ma ciqaabi kartid.
Marka waxaad leedahay dadku way soo dhaweynayaan.
Haddayna dadka waxaa lagu garan karaa hadday dadka soo dhoweeyaan, micnaheedu waxaa waaye oo dadkan ayna ciqaab iyo dhibaato ka ratimin ay qabsadeen oo dadkan aan lagu xadgudbin oo aan loo ciqaabin wuxuu aaminsanaa ama dowlad buu la jiray ama waxbuu la jiray ama magaciisu la jiray aan lagu ciqaabin, micnaheedu waxaa waaye Al-Shabaab waxay isu diyaarinayaan dowladnimada Soomaaliya inay hantaan. Ma garanaysaa? Marka dadku dee sabab.
Markaa fiirisid marka adiga meelihii hore ay u qabsadeen iyo meesha hadda ay qabsadeen, mis leedahay marka adi ahaantaada qaab dowladeeda ku socdaan mis leedahay?
Aniga waxaan isleeyahay hadda Al-Shabaab waagii hore siday ahaayeen joornaalada aniga waxaan ka akhriyaa dee ay leeyihiin maaragtay
reer galbeedka iyo
reer galbeedka. Macnaha waxay leeyihiin Al-Shabaab sidii hore way iska bedeleen.
Ayagaa dhahayaba?
Ha.
Waa
Sidii hore way iska bedeleen.
Maxay ula jeedaan marka? Ma taageero u muujinayaan?
Waxay iska bedeleen macnaha waxay rabaan inay Soomaaliya qabsadaan oo dowlad ka noqdaan. Macnaha dadkii way soo dhaweynayaan. Hadday taa ku guulaystaan, dee waxa weeye waxa waaye markaas.
Magaalada Muqokori markaa fiirisid, macawiisleyda halkaas ka soo jeedo waa dadka Al-Shabaab si fiican ula dagaalamay, oo macnaha waxaa ula jeedaa aad iyo aad ula dagaalamay. Ma kula tahay marka magaaladaas 3 sano ka hor laga bursaday naftirkooda Al-Shabaab, soo laabashada ee soo laabteen magaalada ee qabsadeen, dadkii 3da sano la dagaalayay inay iska fasaxayaan, ma kula tahay marka?
Waa wax khasaba inay fasaxaan. Macnaha khasab waaye, sababtaa qofka fiiri, adduunka dagaalka xeer baa ka yaala. Dadkaa dad Soomaaliyeed waay.
Si fiican.
Moqokori dad bannaanka lagama keenayo. Soo moogid?
Waa
Reer Moqokori baa Moqokori deganaanayo. See ku xukumaysaa magaalada haddaad dadka ciqaabto? Inan ma xukumi kartid dee. Dad qofna xoog laguma haysan karo. Marka waxaa khasab ah in magaalada dadka joogo oo degan magaalada degan ammaan la siiyo.
Ma jiraan marka nabadoonno ama ugaasyo oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Muqokori, oo Al-Shabaab la socdo?
Sideedaba inta anagu ognahay, Al-Shabaab ugaasyo badan baa la socdo, kaaba qabiilo fara badan baa la socdo, mataqaanaa dad badan baa la socdo oo mataqaanaa la socdo.
Si fiican.
Kaaba qabiilo badan iyo ugaasyo badanna dowladda federaalka la socdaan. Ma garanaysa?
Si fiican.
Marka waxani waa dagaal sokeeye waay. Markaan leenahay waxaan waa dagaal sokeeye, waa sidaa iyada ah waay. Macnaha dadkii oo ku kala qaybsamay oo labada tan gruub ku kala biiray waay.
Waa gartay.
Marka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye oo inay laga fikira ay ahayd, war dhiiggan daadanahayo iyo dadkan dhimanahayo cidda ka faa'iidaysay waa yaa waaye? Cid baa ka faa'iidaysa, ogow.
Dagaalka hadda ka dhacay maanta, maxaan ku rahdaa, Moqokori, dad baa ka faa'iiday.
Sideedaba.
Ha, dad baa lacag ka sameeyey, laa shak, dad baa lacag ka sameeyey, lacag.
Marka xabad walboo dhacdo dadaa faa'iido ku qabo.
Dad baa faa'iido ku qabo, ma garanaysaa? Marka laakiin dadka shakhsiyaad baa ka faa'iidahay.
Si fiican.
Laakiin ummaddii oo dhan way ku baaba'aysaa.
Xoolihiyaa ku baaba'ayo.
Hantidii baa ku baaba'ayso, dadkii baa ku baaba'ahay, deegaankii baa ku baaba'ahay, horumarkii baa ku baaba'ahay, deganaashihii baa ku baaba'ay, nabadii baa cirka lagu shariiraya, dadkii baa isnacayo, khilaafkii baa badanayo, ma garanaysaa? Masiibo iyo burbur ayuu keenaya. Midda labaad, dadku inay fahmaan waaye, war Al-Shabaab lagama adkaan karo.
Waa gartay.
Dadku inay fahmaan waaye, nacayb kagama adkaan kartid, borobagando kagama adkaan kartid. Ee Mataqaanaa waxaad ku samayn kartana ma jirto.
Si fiican.
Maxaad ku samayn kartaa nin kaa xoog badan? Maxaad ku samayn kartaa?
Si fiican, si fiican.
Ma garanaysa? Marka ani waxaan la yaabaa qabiilka la diriraya Al-Shabaab muxuu yahay? Al-Shabaab Kenya inta gobolka Gada ku soo duushay, wixii ku dhacay waa la ogaa. Itoobiya xeryaha ayaa ku ooday? Al-Shabaab baa ku ooday. AMISOM xaggee aada? Aaway AMISOM? Xeryahooday ku jiraan, ma garanaysaa? Ciidamadii dowladda federaalka ameeye? Qabiilka xabadka tumahayo oo
Ciidamada dowladda federaalka waa joogaan dabcan. Hadda 1da Luuliyo ciidamo fara badanaa lasoo bandhigay, gaadiidyo dagaalaa lasoo bandhigay, ciidamo aad u badan oo noocyo kala duwan ah aa Muqdisho lagu soo bandhigay. Ciidamadaas dagaalka hadday galaan, maxaa is leedahay marka?
Waxaa waaye ciidanka meesha waxaan maqlay aniga saddex horumood mase afar horumood miyay ahaayeen ayaa meesha timid. Horintuna waa 100 waay. Saddex qaybood ama afar qaybood bay ahaayeen baa laygu yidhi, macnaha afar horimood, horintiina waa 100. Marka meesha waxa maray waa 400
oo ciidan ah.
Oo ciidana.
Oo madaxweynaha horumaray.
Ha, 400 bay ahaayeen ama 300 bay ahaayeen, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waxaas macna ma samaynayso 400.
Hadda waxaa la sheegayaa, engineer, Maxaas inuu abaabul weyn ka socdo, ciidamada NISA, federaalka ciidamadoodii oo kala duwan, Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamo fara badana meesha iyo macawisleydii oo iswato ayaa meesha isku abaabulaya la yiri in ay rogaan celin sameeyaan say magaalada ugu saari lahaayeen Al-Shabaab. Markaa qiimeysid marka, Al-Shabaab si fudud ma loogu saari karaa magaalada ee maanta ay qabsadeen?
Horta sideedaba magaaladan waxaa ka horeysa Aadan Yabaal. Aadan Yabal dagaal badan baa ka dhacay. Kadibna ciidamada dowladda federaalka ee Macawisley waxay isku dayeen inay Aadan Yabaal qabsadaan. Way qabsan waayeen. Kadibna meelihii iyo tuulooyinka ay ka soo dagaaltegahayeen baa lasoo weerara, waa laga qabsada, ma garanaysa?
Si fiican.
Ugu dambayntiina waxaa laga qabsaday meesha la yidhaahdo Moqokori. Marka dhacdadaas markii la fiirsho oo saa loo fiirsho, Aboorey baad garanaysaa intuu dagaal ka dhacay. Ugu dambayntiina way u hareen, Al-Shabaab baa u hartay Aboorey. Waxaasoo dhan markii la fiirsho, haddaan de ciidan xoog leh oo inta hadda dhulkaas joogto ka badan aan la geyn, waa la geyn karaa, moogta?
Si fiican.
Macnaha ciidamo fara badan oo ciidankii hadda joogay ka badan.
Inta laga keena Puntland iyo dhulkaas?
Maqa meel laga keenayo.
Waa la geyn karaa. Oo markaas waxaa suuragal noqon karta in dameelihii ay ciidamada dowladda laga qabsaday dib loo qabsado, waa suuragal waay. Laakiin hadda xaaladda jirto waktigan xaadirka iyo dhacdooyinkii soo dhacay ee military ee soo dhacay markii la fiirsho, Maxaas inay qabsanahayaan Al-Shabaab shaki kuma jirto. Adi iska dhaaf in Moqokori ay dib loo qabsadeen, Maxaas bay qabsanayaan, laa shaki wey.
Marka qiimeyntaada xawliga ay ku socdaan waay marka.
Waxaa la fiiriyaa horta sideeda waxa soo socda war lagama hayo. Wixii dhacay baa lagu ogaadaa waxa soo socda.
Marka markaad qiimaysid marka wixii soo dhacay.
Wixii soo dhacay markaa qiimeeyo, laa shaki waxaa waaye way qabsanayaan Al-Shabaab Maxaas, laakiin markay qabsanayaan ma garanayo, ma asbuuciyaa, ma bil kadibaa, ma garanayo, laakiin laa shaki way qabsanayaan.
Injineere, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wareysigeena maanta halkaas ayuu ku ekaa, waana sii wadi doonaa inta dagaaladana ay socdaan. Daawadayaal, meel walba aad joogtiin, waxaan idin dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.